Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Dhamme Ismaaciil Muuse Yuusuf, taliyaha saldhigga booliska Dharkiinley. Shala abaarihii 1dii, taariikhduna ahayd 7da bishii shanaad 2019, ayaa waxaa lagu afduubtay degmada Dharkiinley, waaxda saddexaad, muwaadin Soomaaliyeed inay afduubteen laba nin oo darawalka magaciisa lagu magacaabo Muxudiin Yuusuf, oo hadda aan gacanta ku hayno, iyo askari xooga dalka ka tirsan Mahad Aadan Cabdulle, oo asnaa gacanta ku hayno, iyo saddex ka mid oo fakatay. Markuu guddoomiyaha ila soo xiriiray oo ii sheegay in niman afduubteen muwaadin Soomaaliyeed kulana baxeen degmada banaankeeda goofafka, ayaan meeshii goobtii tagnay. Saddex ka mida meeshii oo hubeysneed waa fakadeen, muwaadinkiina iyo labo ka mid oo darawalkii iyo mid kale oo meesha waa soo qabanay, gacantaan ku haynaa.
Shalayto waxaa dhacday in shirkadda la yidhahdo Somalia Optical Network oo gobolka fasax ka haysato, warqad loogu fasaxayo inay dhigaan fiilada fiber optica la yidhahdo qeyb ka mid a degmada Dharkeynley, ayaa waxaa dhacday inuu injineerkii shaqada waday nala soo xiriiro, isla markaana uu noo sheego in shaqaalihii qeyb ka mida gaari nooha lagu afduubtay, isla markaasna la watay, intana lasoo wacay lagu yiri waa inaad lacag madax furashaa bixisaa haddaa u baahan tahay shaqaalahada. Isla markii anagu waxaa la soo xiriirnay taliyaha ciidanka booliska ee degmada Dharkeynley, waxaanan howlgal u aadnay meeshii annagoo taliyihii ciidanka iyo maamulka degmada wada socdaan. Meeshii markaan tagnana, runtii inkastoo aanan meesha aqoonin, haddana meel magaalada ka baxsanay ahayd. Raadkii iyo tilmaantii aan isticmaalnay, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan goobtii lagu haystay qofka dhibanaha la afduubtay aan tagno, iyadoo nimanku meesha ay isaga qayilayaan ayna ka qasnayn. Markii ay ciidanka booliska iyo maamulka degmada ay arkeenna waa carareen nimankii. Meeshiina waxaan kusoo qabanay gaari nooha oo ahaa noohadii lagu afduubtay dhibanaha, darawalkeedii iyo hal askari oo ka mid a ciidankii meesha joogay oo dadka dhibaateynaya. Runtii shabakaddan waxay ahayd shabakad isku xiran oo si isku mida uga howlgasho degmada. Waxayna samayn jireen cid walba guri dhisanayso intay u yimaadeen ee injineerka guriga dhisa afduuban jireen, isla markaasna waxay weydiin jireen madax furasho. Run ahaantii shabakadaasna waa naqaanaa shakhsiyaadka ay ka kooban tahay, macluumaadkooda dhammaystiranna gacanta noogu jira. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan inta hadda aan soo qabannay ma ahayna, inta dhiman aan ka daba tegi doona hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaana ugu digaynaa dadka caadeystay inay shacabka masaakiinta ah ay dhibaan oo maalin walba ay afduubtaan oo intay wadaan gaari ku qaadaan meel la tagaan ay lacag afduuba weydiiyaan inaan laga yeelayn. Mana aha wax aan aqbali doonno. Ummaddan mas-uuliyaddaa naga saaran, Ilaahayna wuu nagula xisaabtamayaa. Waxaana naga go-an inaanan waxaas iyo wax lamida aanan aqbalin. Meel walbay joogaan iyo si walbay yihiin waa ka daba tegaynaa, waana ka hortegaynaa, waana raadinaynaa. Waxaan kaleetoon shacabka degmada Dharkeynley aan kula dardaarmayaa dadka dhibaatada ku haya inaysan ka cabsanin, laamaha amniga ay la soo xiriiraan, taliyaha saldhigga u yimaadaan, maamulka degmada u yimaadaan, cid walba oo dhibaato ku hayso ay la socodsiiyaan. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa oo ayna aheeday mas-uuliyaddeennu cid walba oo shacabka dhibaato ku hayso inaanan ka yeelin inay shacabka dhibaateeyaan, waqtina aanan u siinin ay ku dhibaateeyaan shacabka. Shacabkana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan u hiilinayno. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka ayaga ay yaqaanaan oo ummadda dhibaatada ku hayo inay la soo socodsiiyaan laamaha amniga oo ugu horeeya ciidanka booliska iyo maamulka degmada. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye, waxaa la yidhaha aniga Mahad Isaaq Cabdulle Jamcaale.
Waxaan kasoo shaqo tegay degmada Dayniile, waxaan imaday meelaan ka wada shaqeyhaynay. Niman oo mooryaanaha noo imaadeen, lix nimay ahaayeen. Saddex nin qoryo wateen, saddex ninna waxay ahaayeen mid baawarka wada iyo laba kale. Saddexaas soo degata, shaqada joojiyay dhan waa joojiyey, waa lay liif garaacay, baawarka noohada laygu rido, waa lay afduuba. Kadib baddaa joogtaa lay dhaha ee lacag madax furashaa keen. Kadib qaybta shirkaddan wacay oo maamulka shirkadda, maamulka degmaday sii wacaan, saasaa laygu soo fakayey.